Ragga amiirada soo laaya maxaad ka ogtaa maantay? Waxaan kaloo qodobkayga saddexaad ka dhigi rabaa, qodobkayga saddexaad oo kale waxaan ka dhigi rabaa, hadda ka hor nimanka Habargidir la yidhaha madaxweynaha soo maray, ayakaana lugaha ku dhegay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ahaa. Waddadii ayadaa aheed oo ka daran oo mar dambe madaxweyne aysan arki doonin Abgaal Cismaanaha ku socda. Maantaana meel iga qoranaysiin. Waxaan idiin gelayaa wararka degdegga ah. Masaajid Cali Gaduudaan idiin gelayaa. Sheergare, meel walba gaarsii, qawaariijta ka dhiciya dalka. Ninkii af ku awooda af ha isaga dhiciyo, ninkii qori haysta qori ha isaga dhiciyo. Anigu xil guntadaa afkaasaan awoodaa, waana soo gudbinayaa. Qawaariijtana waa sheegayaa haddii laga guulaystay, maaragta, waa sheegayaa. Anigu qawaariijta ma soo sheega hadday guulaysato. Maanta masaajid Cali Gaduud wixii ka dhacay aan rabaa inaan kuu dul istaago. Ceelgaras wixii ka dhacana waa kuu dul istaagayaa. Fadlan fideogan iga dhaqaaji, aniga hay soo fiirsan. Waad ogtaa ayaantan waa haleeli waayey Facebookgii, laakiin waxaan ka ballan qaadayaa inaan maaragtay idiin soo laabto oo aana wada shaqayno. Aan idiin ballan qaadayaa oo wararka sidii maaragta aan u soo gudbiyo. Anigaa danahayga goonida ah oo qaaska ah ku mashquulay. Asxaabteeda sharafta leh, soo dhowaada. Waa xil guntade. Xalay aan kuugu hormarayaa dhallinyarada Duduble oo macawisleyda ayaa xalay waxay ku duushay meesha la yidhaha Ceelgaras. Qawaariijta oo iska fafadhida oo aan islahayn weligiin waa laydiin imaan doonaa oo xeradoodii ku jira, bayskoodii aa lagu galay macal amiiradii oo fadhiya. Meeshaasna waa lagu laayay xalay, amiiraa looga laayey. Magaaladii waa qabsadeen. 10 nin oo macawisleeya keliya magaaladii qabsatay, waana kala cayrsheen qawaariijtii. Kaartadaa ka xumaatay. Niman dhallinyaraha ay ahaayeenoo macawisley oo ciidan oo sahagayn sidii niman magaaladii qabsaday u joogeen. Waagu markuu baryihii ka soo baxeen, jidkay ku baxayeena la ogaa, jidgooyaa loo dhigay. Saakay meel dhaxaa haddana la isku helay, ayakiina afar nin laga reebta. Qawaariijta inta ka dhimataa marka kuu sheegaya, dhowr iyo toban nin aan ka soo hubiyey Ceelgaras meesha la yidhaahdo oo ay ku jiraan amiiro. Amiirada magacooda marka waa heli waayey. Dhowr iyo toban nin laga dilay, sababtoo ah nimanka sabanaa la dhex dhigay xere baysay fadhiyeen. Waxaa laga soo gubo karo kaydkii raashinka, meeshii ay wax ku karsan jireen, bayskii ciidankao dhana laga soo baaba'shay. Waa xalay waxay ka dhacday Ceelgaras. Ka soo gudub masaajid Cali Gaduud aan warkaaga hayaa. Warbixinta ugu daran waa masaajid Cali Gaduud. Soo dhowaada. Masaajid Cali Gaduud bannaankaa maanta la isku hela. Qawaariijtii waxay soo haweysteen ciidamadii bannaanka ka jooga magaaladii soo haweysteen. Bannaankii markii la isku helay, bannaankii weyne ka badnaa, qawaariijtii waxaa lagu sameeyey daroonis yaryar oo gacmaha laga hago, ciidamadu haystaan oo isqarxinaysa aa loo adeegsaday. Dhowr daroonisaa lagu dhex tuuray. Hadda meydkoodii ma faana, anugu beenna ma sheego, bil Ramadaanaana ka soo baxna maantay. Hadda meydkooda maanta meeshaas yaalla waxaa la iigu qiyaasay, Ilaahay markii laga cabsado, inta dhimatay, intay dhaawaca ma sheegin, inta dhimatay waxaa la iigu sheegay oo raggii tiriyey oo meesha ka cayriyey ay taagan yihiin oo hadda la hadla, 40 nin, dhowr iyo 30 nin aa la iigu sheega. Waxaa intaa dheer, way kala go'doomeen. Wargaadhi meel la yidhaahdo guruuba u cararay oo halkaas ku go'doonsan, guruubna magaaladii orod ku gala. Masaajid Cali Guduud horta maanta taasaa ka dhacday. Inaan soo tabiyo masaajid Cali Guduud warkiisa anigu maana rabin. Meel la qabsaday oo dib loo haddana qawaariij ula wareegtay, caloolxuma igu taha aniga inaan soo wariyo, laakiin wixii dhacay inaan dadka la wadaaga muhiim waaye. Waxaan isaga aamusay oo aan shib u irina waxaa ka mid a Shabeelladii Dhexoo qawaariijta dib ula wareegtay. Abgaal Cismaan u soo noqonaya marka, waa qodobkayga saddexaad. Abgaal Cismaan aan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo. Horta Abgaal Cismaan ku bishaaraysta, maanta kabacdi madaxweyne arki maysiin. Kelmaddaas aan idin irina waxaan idinkugu sheegayaa oo idiin leeyahay, ma taqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud lugaha ku dhegteen? Waxaa ku dhegana Hawiye kale maahana, waa Abgaal Cismaan. Waxaad meel iiga qoranaysiin Abgaalow maantay dhulkiinna adinka aad deggan tihiin oo ay deggan yihiin dadaan la aqoon aan maanta meel iiga qoranaysiin. Waa dhulka hadda aad deggan tihiin oo qawaariijta aad siinaysiin, sababtoo ah ciidankii inaynan la shaqaynaynaan ogahay, inaad ciidankii dhabar ka dilaysiinaan ogahay, degaankiinna inaad raalli ka tihiin qawaariijta inay dhulka soo gashaan ogahay. Wax badanaan la aamusanahay, laakiin maanta meel waxay iga qorteen madaxweyne dambena Abgaal heli maayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ciidanku waa ka adagyaa qawaariijta markii deegaanku la shaqaynayo, laakiin deegaan qawaariijta la shaqaynaya ciidan ma joogi karaan. Waa runta iyo xaqiiqda. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal aa dhabarka ka toogtay. Mid kalaa ku qoranaysiin meel, madaxweyne dambe oo Abgaal uu sannadahan soo socda uu helo waa dambe Ilaahay ma sheegin, waa kii Xasan Shiikha ugu dambeeya. Meelaadna iiga qoranaysiin madaxweyne dambe oo Abgaal uu helo sannadahan soo socda.
Horta meelaad iiga qoranaysiin nin Daaroodaana imaanayo, ama ku farxa ama ha ku farxinina. Nin Daarooda ama tartan ha galo, cod qof iyo cod ha la galo, ama si dadban ha u timaado, nin Daaroodaa imaanayo. Nin Hawiyaa horta ma imaanayo, sababtoo Hawiye Xasan Shiikh aa tusaale ugu filan. Nin ka firfircoon oo siyaasadda uga firfircoonna haddeer ma joogo. Asagiina sida la yeelo waa la arkay. Waxaa yeelaya siyaasiyiintii kaloo Hawiyo la dhalatay aa laguha qabanaysa. Ciidankiyaa hoos lagala hadlayaa, qawaariijtii la shaqeeyaa la leeyahay, baabuur ciidanoo la yaqaanaa ciidanka qaar lagu soo weeraraa. Wax badanaan qarinaynaa annagu oon ogna. Haa, soo dhowaada. Marka waxaan rabaa Abgalna u sheego arrintii ku dhacday Habargidir hadda ka hor. Hal madaxweyne Habargidir hesh, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ahaa oo official ah, markii wixii kaloo xooga laga soo tago, madaxweynihii ay heshay Habargidir ayadaa lugaha ku dhegtay, Hawiye kale kuma dhegin lugaha. Maantana waad aragtaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iska ordaayo, yaa i doortay ku hayo, oon lala sheekaysananaa taagan. Taasaa horta Abgaal ku dhacaysa. Waana maantay ha kelmad ay igu qoraysay nin weynoo odaya wax ogaana, wax badanna waa ka warqabaa. Intaan dowlad ay dhacday, dowladda Siyaad Barana waa u soo jooga anigu. Hal erey igama qarsoona, hal waxna igama qarsoona, hal kalaana igama qarsoona. Abgaal Cismaan madaxweyne dambe arki maayaan. Waxaan ugu sii darayaa Abgaal dhulkooda oo dad aan la aqoon ay degan yihiinaan maantay aan rabaa inaan u sheego in la arkayo mar dhow, because cagaha ku taagnaan weyday iyo wadnaha ku taagnaan weyday oo dhulkaaga aad ka dufaacan weyday, ku dufaacan weyday. Wallaahi baan ku dhaartay, ninkaa ninkii hadda kaa cayrsadaa degaya. Allow yaa ku yidhi Abgaal Cismaanoo nin Habargidira 10 xabba ku dhufo ama nin Xawaadlaha 10 xabba ku dhufo, say kuula fududahay oo awoodda aa ugu leedahay. Dhulkaaga dufaaca, wareah, dufaaca dhulkaaga. Cadowgaaga waa qawaariish. Kuwan kuu sheegaya ma ahan Hawiye, maahan Daaroodna, maahan Dirna, maahan, waa qawaariijta cadowgaaga. Iska dufaac. Walaalkaya ubur weynah oo ulaha u wataa, ragnimadaadu yaysan noqon cel guntada xaqiiqda ugu imaanaysa. Inaan saas idin idhaahdo ma rabin, ereygaas kulul inaan kula hadlana ma rabin, laakiin doqonnimada inka muuqata iyo habacsanaanta inka muuqata ayaan maaragtay aad uga xumaada. Dhulkiinnii oo qawaariij la cararayso cagihiinna ku taagnaan weydeen aadaan uga xumaaday. Dhiigyaa igu kacay, waa ka hadli waayey, shibaan iska idhi. Inaan runta idiin sheega dad anaa idiin xigo waa inaan maanta runta idiin sheego oo caloosheeda waxa ku jira aan idiin sheego. Qof walba oo Soomaaliyeed calooshiisa waxa ku jirana aan idiin soo gudbiyo, fahantiin. Xaqaad u leediin Abgaalow, dhulkiinna dufaacda, ka dhacsada qawaariijta. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka firfircoon oo waddanka soo mari lahaa ma jiro. Xasan Sheekh waxaa lagu eedaynayaa dhulalow gatay, dadkiiuu barakiciyey aa lagu eedaynayaa. Laakiin aniga waxaan u markhaati furayaa Xasan inuu qalab military ku soo gaday, lacag raadisna uu yahay, qaabku lacag ku heli karana Xasan uu raadinayo, qalab militarina uu ku soo gaday. Diyaaradaha aragteenu ku soo gaday, kuwa dagaalaha hadda soo socda oo caalamiyaha soo socda oo midiiba ay joogto 50 milyan aa soo socda. Waxaa soo socdaoo kale ii sheeg qalabkii ugu casrisanaa oo qawaariijta lagu laynayo aa soo socda. Xasan Sheikh lacagtuu aruurinayey jeebka kuma shuban sanadkan, ummadda Soomaalidu wax ugu qabanayay. Dad la barakiciyey iyo waxaasi marka qofkii ka xanaaqsan anigu ma qancin kara, Ilaaha qancin kara. Ii sheeg, haddii Ilaah yidhaahdana dowladda Soomaaliya way hana qaadaysaa, qawaariijtan way ka adkaanaysaa, 6 bilood gudahoodna waa looga adkaanaya. Ordigan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka ballan qaaday cer iyo dhul meelay degan yihiin qawaariijtu diyaaradihiisa inuu ku duqeeyo, 24 hoursna ay hawada ku jiraan. Baabuurta casriga iyo ciidamada casriga, qalabka oo sida gaarka u tababaran iyo qalabkoodana Muqdisho dhowaan inay soo gaari doonaan. Aniga xil guntadaa waxaa igu imaanaysaa kalaam run ah oo aan been lagu daran igu imaanaysaa, aan la buunbuunin aad igu imaanaysaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya militariga ah, dulqaata, adkaysta. Ninka raggaa hal maruu dhintaa, laba goor ma dhinto. Adoo ordaaya kugu dhegee, adoo difaac ku jiray kugu dhegee, adoo guriga iska jiifay ay maaragta kaa dhacaysa. Hal maraad dhimanaysaa, laba goor dhiman mayso. Welwelka badan iska ilaaliya, sixirka iyo qawaariijta ay isticmaasho iska ilaaliya. Ninka qaawan oo habeen dhoweed masaajid Cali Gaduud sahminaya oo ciidanka beyskiisa meel walba ka sahminaya oo ay qabteen nimanka Danab la yidhaahdo oo qaawanaa oo qawaariijka ahaa, inuu sixirow yahana sheegay habeen hore. Ninkii sixirka loo isticmaalay, sixirna uu ku wareejinaya ciidanka noocaasay isticmaalaan qawaariijtu, waana sixir iyo argagixiso waxay ku cayrinayaan. Qur'aan ka akhrista, ninkii qur'aan yaqaana qur'aan ha akhrisado, idima soo dhowaan karaan. Ilaahayna maaragtay talada saarta. Wallaahi hal maraa dhimanay, laba gornaad dhimanaysa haddaad dhaawacaysid iyo haddaad dhimanaysa, hal mara waay wallaahi.